Kaamka Alaamin ee magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey biyo la'aan ay sheegeen inay kaamkaasi ay ka jirto, waxaana halkaasi ka hadlay dadweynaha ku nool kaamkaasi.
Waxaanu nahay dad barakaca oo qaxoontiya soo caydhoobay oo ka yimi dhul dee ay xoolo ku haysteen. Baahi haba yaraatee hawl maalkayagaa un baanu qabnay. Dhulkan ka guurta iyo qanjaqanjayntan biyo la'aantan waxaa wax aanu naqaanay ma aha, wax noo koowa weeye. Ilaahay un baanu ka baryaynaa inuu naga saaro kaaladda biyaha, dee inay dadkan ooman ee masaakiinta ee halkan jooga inay waraabiso ayaanu ka codsanaynaa. Si dhaqso badan noo waraabiso, ayada waa u fududahay sidii ay biyaha noo siin lahayd. Booyad ha noogu keento, ha noo xidho oo dee ammaanaba wax nalooga baryo dadka dhulka intaanu ku baahi beelayno.
Riig 2 kilomitir jira awr bay dhaansan jireen dadkani. Kabacdigii gaariyoonku maba riix garanayaan, mid awood yar, mid aan awood hayn, mid aan lacag hayn, intiiba way taallaa. Kabacdigii dadka markaa dhibaatada koobaad halka ay ka haysataa waa biyo la'aan. Hay'adaha iyo wax la cuno risiqa Ilaahay baa bixiya, laakiin biyuhu waa nolosha koobaad. Marka annagoo gobolkii Togdheer joogna, gobolkii biyaha joogna, de malaha wakaaladda biyuhu biyaha dee iyadu way iibin taqaanaa, iyaduna namay soo gaadhsiin.
Marka waxaanu leenahay hadalku isagaa iska badan, dadkan hoose loo eego. Maxaan idhaahaa, haadu way u yimaadaan, waa Ilaahay mahadii, Ilaahay wuxuu siiyo way helaan, waanay heli doonaan. Imika biyo la'aan iyo dhul la'aan baa laga cabanaya. Qofkuna haddaanu meel isaa isu taagan lahayn oonu meel u fadhiistaba lahayn, dee muxuu heli karaaba? May wayo jawaabtu.
Salaan ka bacdi waxaan doonaynaa walaalo dhulkii iyo anugu daran iyo biyihii. Wakaaladda waxaan doonaynaa biyaad nooga soo dalbato.
Maya, ee wax biyo ah dee namay siinin. Haayad yar baa noo keentay ilaa 4 bilood oo biyo ah mar oo taakulo la odhan jiray ayaa noo xidhay. Dabadeetana intii way naga dhammaatay. Iminkana wallaahi aad iyo aad ayaanu biyo la'aani ay farabaas noogu haysa.
Waxaanu ka cabanaynaa biyola'aan. Wakaaladda biyuhu biyihii namay siin. Waxaanu ka codsanaynaa in biyaha naloo keeno. Riiggii wakaaladdu wuu noo dhoweeye, wuxuu yihi mana gaadhayno.
2 sannadoodoo wax yar labaanu fadhinay. Maanta dhulka iyo biyuhunbaa noogu daran. Dee wixii aa nagaga soo caawin karaysaan, aa nagu tari karaysaan, aa nagu dhaantaan, inaad nagu soo kordhisaan oo nagu tabantaabisaan ba.
Maxamed Siciid Gaaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Burco.